Niyadaydu waa meel haddii aanan soo noqon calankayga
Nuuro Allahayow ku nabadgeli. Muxuu galay u geystay atoraha badalido, agoon iyo masaakiin u gargaarahayni, geesigii noo kaca nolol loogu diiday, gardarada caddaanka maxaa loogu toogtay, nafta looba seejo godka loogu hooyay. Gablantala adduunya Soomaaliyay sile iyo saxariirtan goorma laga baxaya? Dhiigga xaqdaraadiyo xaaraanu daadani goorma la joojini? Guulowan lahayo toraha badalido, qabriga waasici, jannadaadii ku casuum. Aamiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninka sidaa masaakiinta garabka ugu wada, ninka u kacay dadka liita, ninka u naxariistay ummaddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaateysnayd, xaqdaraa lagu dilay. Soomaali in badan bay ka dhacday, wax ku cusub ma aha. Waa dal iyo dad lagala dagaalamaya dadka nool nool ee naftu ku jirto ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda naxariista geliyey. Waa dal loo diidan yahay qof walba oo wanaagsan oo wanaag sii sameynaya inuu ku dhex noolaado. Daalim baa raba inuu noolaado, daalim baa raba inuu dadka baabi'iyo. Waana sida kan hadda maskiinka daalinka ee dilay wiilkan maskiinka ah. Waa daalinka hadda wiilkan maskiinka ah dilay oo kale. Waa ninka xaqdarada ku dilay atooraha badda Liido. Xoolo uunan lahayn ninkaa ku dilay. Saaxiibkiisuu ahaa baa lagu leeyahay. Saaxiib ma ahayn, sun a loo qasee. Dowladda Soomaaliya waxaan ka baryaynaa inay noo toogtaan ninkaas. Ninka maskiinkan dilay uma baahna maxkamad. Xaqdaruu ku dilay, wuuna caddaystay inuu dilay. Waa idinka codsanaynaa inaad tiirka noo soo saartaan, Soomaali weyn oo meel kasta joogta oo ninkaa daawanaysa, inaad toogataan dhagarqabahaas. Iimaanka Ilaaha ka qaado ninka saas u dilay wiilka walaalkiisa ee ascaanka u sameynaya ummaddaas dhibaataysan. Maanta ilmaha yaruu garabka ku haayo saasoo kaluu dadka u qaaday. Waa arkaynay maalmihii ugu dambeysay wuxuu sameynaya atooraha badda Liido. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa jannadii inuu ku geeyo, godka u hooyatay Ilaahay inuu ku waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku markhaati furtay inaa naxariis aad lahayd, in lagaa gardarnaana waa la arkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafa kaaga dhiga naxariistii aad masaakiinta u naxariisanaysay, u gargaarkii aad u gargaaraysay kuwa liita ee garabka u baahan. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa walaalkay qabriga inuu ku waasiciyo, kuuna naxariisto, annagana nooga kaasoo daba naxariisto. Geeridu way kala horeysaa. Xaqdaraad ku dhimatay, xaqdaraa lagugu dilay, xoolo masaakiin loo soo diraa lagugu dilay oo aad naftaada ka xanibtay. Xoolo uunan lahayn ninka ku dagaalamaya waa kaa laf waaweynaa, wuu shaqaysan kare, laakiin mid Ilaahay iimaanka ka qaaday buu ahaa, midaan naxariis lahayn buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii ninkaas aan la tooganin in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale iyo muxuu ahaa ciqaab kale adduun iyo aakhiraba uu ku tuso ninka ku dilay maanta.
Nin kastoo Soomaaliya wanaag u sameynayo ama gabar kastoo Soomaaliya wanaag u sameynaysana saasaa loo dilayaa. Laakiin lagama quustaa, ka quusanina. Geeridu qof walba maalin bay u timaadaa, laakiin inuu qofku wanaag ku dhinto, haddaaba dhimanaysa sharaf inaa ku dhimataa fiican. Maanta atooraha badda Liido wuxuu ku dhintay haba laga gardarnaadee, markhaati baa loo wada yahay waxa uu ku dhintay inay wanaag ahayd, inuu u gargaarayo masaakiin. Maalmihii ugu dambeysay khayrka bisha Ramadaan inuu aad ugu shaqaynayay agoon iyo dad rafaadsan. Gurigiisa dhexdiisii oo dhiiggiisii waxaa dhex yaalay dharkii iyo kabihii masaakiinta u soo gaday. Rabbi waxaan kaaga baryayaa jannadii Firdowso inuu kugu naxariisto sidaad dadkaas ugu soo naxariisanaysa, wanaaggii aad samaynaysa. Walaalkay, Ilaahay jannatal firdowsa ku geeyo, hana kuu naxariisto, masaalkaagana ha noo badiyo. Ilaahay kii ku dilayna adduunka ha ku ciqaabo, aakhirana sidaasoo kale ha ku ciqaabo. Adduun iyo aakhiraba mid dhib ku arka oo dhib ku arka oon dhib ka bixin Ilaah ha ka dhigo. Jannatal firdows baan kuugu duceynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto mar walba u barya. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan ku arkay YouTube-ka sawiro la soo gelinayo oo ah sidii isagoo dhulku yaalla meydkiisa oo kale. Waxaan idinka codsanaya inaa ixtiraamtaan faamilkii uu ka dhashay. Ilaahay ka baqa oo ogaada dad buu ka dhashay, dad buu ka dhintay. Sawirada foofoosha xunaa soo saaranaysiin iska dhaafa, idinku wax ku raadinaya. Alla ka baqa, uma fiicna qalbiyada bini'aadmiga, uma fiicna qoyskiisa, qalbiyada qoyskiisa uma fiicna waxyaabaha aad soo gelinaysaan. Sawiradii oo matal dhiiggii uu ku yaalo, oo matal mindidii uu ku kor sawiran yahay, oo matal qori xabad uu ku kor sawiran yahay baa soo saaraysiin. Dad buu ka dhashay, Ilaahay ka baqa. Qalbiyada bini'aadmiga ilaaliya. Meydka ixtiraam buu leeyahay. Meyd aan jirin ha iska soo dhigina. Sawirkiisii madaxiisa intaad soo saarataan, dhiig iyo balaayaha ku kor furina. Qof walba geeridu maalin buu dhadhamin doonaa. Waa dhiman doontaan, idinka ma rabtaan. Idinkoo sawiradunu saas yahay inay meelba marmaraan. Ilaahay ka baqa oo ku ixtiraama walaalkiin wanaaggii uu sameynayo. Sawir caadi ah oo sida hadda kan aniga aan soo dhigo wejigiisoo kale ah ama dadka kaleba ay soo dhigeen, waad soo dhigi kartaan, dhibaata kuma jirto. Laakiin sawirkii dhiig ku yaal ha soo dhigan, Ilaahay ka baqa una duceeye. Ducuu idinkaga baahan yahay iyo ixtiraam aad qoyskiisa iyo Soomaali weyn inta ka naxaysaba aad ku ixtiraamaysaan. Ciyaalo yaryar oo saas ugu naxariisanaya, ciyaalka yararka waa laga yaabaa internetka inay arkaan, qalbigooda ma fiicna, intaasay ku ixtiraama. Ilaahay ka baqa. Rabbi ha kuu naxariisto atooraha badda Liido. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.